Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij aad u xiiso badan. Barnaamijkan adinkaa ii diray, foosee soo diyaari. Maanta waa idiin soo diyaariyey xog dhammaystiran mise dukumenti dhammaystiran. Ruben Amorim ayaa soo diyaariyey maanta. Midda kalena, waa maxay qorshaha 150aad ee ninkan gacanta laga saaray ee asiga ay u doorteen maamulka Manchester inay gacanta ka saaraan, tababarana Manchester ee ugu dhigaan, iikoo heli kara tababara asiga ka waaweyn? Qorshaha ku jiro meesha waa ku fahmi kartaa, videogaa ku fahmi doontaa. Sidoo kale ninkan Lisbon oo ka imaaday, Manchester oo imaaday, shalay Lisbon markoo tagayay iyo maanta Manchester markoo imaanayo isku xaaladay ahayd. Labada koox isku xaaladay ahaayeen. Meeshana waa fahmi kartaa qorshaha iyo waxa ku jira barnaamijka, videogaad kaga bogan doontaa. Waa maxay ninkan Ruben Amorim? Waa kume? Xaaladda tababaranimadiisa meeshay kasoo bilaabatay, waqtigan meesha ay mareyso, guulaha oo gaaray, waxyaalaha laga filan karo imaashaha Manchester, sidoo kale meelaha uu ka fiican yahay, meelaha uu ka xun yahay, ataatikadiisa ma ka shaqeyn doontaa kooxda horyaalka Premier League, ma yahay nin ku guuleysan karo, guulo ku gaari karo horyaalka Premier League iyo kooxda Manchester? Adiga xogtiisoo dhammaystiran waa bilow ilaa ay dhammaad, ba ilaa ya waay ayaad ka bogan doontaa. Barnaamijkan haddaad dhammaysato, ma u baahan doontid su-aal dambe oo kaaga hari doontaa Ruben Amorim inaad sii ogaato, uma baahan doontid. Barnaamijkan aadka u xiisaha badan waxaa noo soo diyaariyey taageeraha ugu weyn kooxda Manchester United, Mangis, nin loogu haray Manchester United. Mangis ayaa barnaamijkan noo soo diyaariyey, bilaaw ilaa dhammaadna asigaa noo sheegi doono. Sidoo kalena taageero Manchester haddaa tahay, videogan share garay, like garay, sidoo kale aragtidaada ka dhiibo. Mucaarad oo adigana su-aashaas way kuu furan tahay inaad aragtidaada kasoo dhiibato. Aan ka wada boganno barnaamijka xiisaha badan.
Kani waa Ruben Amorim, kaas oo hortaagan taageerayaasha Sporting kadib markii uu soo baxay warka sheegaya inuu u dhaqaaqayo Manchester United. Ilin ayaa ka qubanaysa indhaha taageerayaasha, kuwaas oo xaqiiqsaday in maalmihii ugu dambeeyay ay la qaadanayaan macallinkii ay jeclaayeen. Tani ma aha nooc ixtiraam ay tababarayaashu badanaa helaan, laakiin Amorim wuxuu helay wax khaas ah. Tababare ay Liverpool rabtay inuu bedelo Jurgen Klopp. Tababare Manchester City u aragtay beddelka mustaqbalka ee Pep Guardiola, laakiin Manchester United ayaa noqonaysa gurigiisa cusub. Ruben Amorim wuxuu ahaa shakhsi ay aad u neceb yihiin taageerayaasha Sporting, balse muddo kooban wuxuu isku beddelay halye ay jecel yihiin kadib markii uu soo afjaray 19 sano ee kooxda Sporting aan ku guuleysan horyaalka. Laakiin sidee ayay ku dhacday in qof taageero weyn ee Benfica uu noqdo halye koox ay si weyn u xifaaltamaan? Maxaa ka dhigay mid Liverpool iyo City ay daneeyaan, halka United ay la soo saxiixatay isagoo jiray kaliya 39 sano? Si aan u fahanno safarka layaab kale ee Amorim, waa inaan dib ugu noqonaa bilowga xilligii uu ahaa ciyaaryahan. Sanadkii 2017, Amorim wuxuu kubadda cagta ugu fadhiistay da'yar isagoo jira 32 sano, sabab dhaawac ku soo lalaabtay awgooda. Wuxuu ku guulaystay saddex horyaal oo uu la qaaday Benfica iyo laba koob adduun oo ku matalay Bortuqiiska, laakiin waayihiisa ciyaaryahannimo wuu soo dhammaaday. Maxaa xiga? Wuxuu diiradda saaray inuu noqdo tababare. 613 maalmood kadib, wuxuu helay fursaddiisa. Castabilar, koox ka ciyaarta heerka saddexaad ee Bortuqiiska, ayaa soo dalbatay, taas ayaana ahayd halka uu Amorim safarkiisa ka bilaabay sanadkii 2018.
Tababare ahaan, waxa ugu muhiimsan isaga waa in uu xiriir dhow la yeesho ciyaartoyda. Hadafkiisu waa ciyaar fiican iyo guul joogto ah, guul joogto ah, guul joogto ah.
Shaqadiis ugu horeysay waxay socotay 6 bilood oo keliya. Wuu ku guuldaraystay inuu sii wato shaqadiisa sababtoo ah ma haysan shahaado tababarnimo ama ruqso uu koox ku hogaamiyo. Sanadkii 2019, Ruben Amorim wuxuu noqday tababaraha kooxda da'yarta ee Braga. Go'aankan wuxuu ahaa mid xiise leh sababtoo ah kooxdiisii hore Benfica ayaa sidoo kale rabtay in doorkaas u dhiibaan.
Laakiin Amorim wuxuu rabay xorriyad buuxda oo aragtidiisa wax ku maamulo in la siiyo, wuxuuna ka helay kooxda Braga. Bishii Diseembar 2019, fursaddiisii ugu weyneyd ayaa timid. Kooxda koowaad ee Braga waxay ku jirtay kaalinta siddeedaad ee horyaalka, iyadoo u muuqata mid aan meelna u socon. Waxay u jeesteen Amorim. Maxaa xigay? Arrin weyn ayaa xigtay. 2 bil gudahood wuxuu badiyey 10 kulan oo ka mid ah 11kii kulan horyaalka uu ciyaaray, isagoo celcelis ahaan guulihiisa ay gaareen 90%. Laakiin guulaha ma ahan keliya waxa sheekada ka dhigaya mid xiise leh, ee waa kooxaha uu garaacay. Hal bil gudaheed kooxdiisa Braga waxay laba jeer is arkeen Porto, laba jeer Sporting, hal jeerna kooxda Benfica. Waa shan kulan oo miisaan culus dabcan haa, balse dhammaan shanta kulan wuu badiyey. Waxaa in la sheega mudan, mid ka mida guulihii Porto uu ka gaaray waxay ahayd finaalkii koobka League Cup-ka. Sidoo kale guushii Benfica ay ka gaareen waxay ahayd mid taariikhi ah, maadaama ay ahayd guushii ugu horeysay ee Braga ku gaarto garoonka Benfica muddo 65 sano. Raul Silva oo ka mid ah ciyaartoydii ciyaaray kulankaas wuxuu xasuustaa siduu Amorim u soo bandhigay qorshihiisa. Amorim wuxuu noo sheegayay toddobaadka oo dhan inaan ku guulaysan doono garoonka Benfica. Wuxuu inoo sharaxay sidaan u ciyaari doono, wuxuuna naga codsaday inaan rumayno. Wuxuu noogu celcelinayay in badan arrintaas. Waan rumaynay. Ruben Amorim wuxuu qabtay kooxda Braga iyagoo kaalinta siddeedaad ku jira. 2 bil gudahooda kaalinta saddexaad ayuu soo fadhiisiyey, wuxuuna u qaaday koobkii ugu horeeyey 11 sano kadib. Si kastaba ha ahaatee, Braga waxay ahayd keliya tijaabo. Sportingna waxay u baahneyd badbaadiye. Halkan waa muhiim in la fahmo sida xaaladda ugu xumeyd Sporting ka hor inta uusan iman Ruben Amorim. Bishii May 2018, koox taageerayaal ah oo wejiga u daboolan yihiin ayaa ku weeraray ciyaartoyda kooxda xeradooda tababarka kadib markii ay ku guuldareysteen inay u soo baxaan Champions League. Toddoba ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn ee kooxda oo ay ku jiraan goolhayaha xulka Boortaqiiska Rui Patricio iyo weeraryahanka Dutchka Bas Dost ayaa isaga tegay kooxda Sporting kadib markii ay la kulmeen weerarkan. Tani waxaa loo arkay inay ahayd dhacdadii ugu madoobeyd taariikhda kooxda inta ay jirto. Aan tagno sanadka 2020. Kooxda Sporting weli waxay ku jirtaa xaalad adag. Waxay xil ciyaareedkaas bedeshay saddex tababare, laakiin waxay qaadeen tallaabo lagu tilmaamay in khamaar ay tahay. Waxay bixiyeen 10 milyan oo lagu jebinayay heshiiska Ruben Amorim oo kula jiro kooxda Braga. Taasi waxay ka dhigtay tababaraha saddexaad ee ugu qaalisan taariikhda wakhtigaas. Keliya 3 bilood oo waayo aragnimo ah ayuu lahaa shakhsiga ay lacagahaas ku bixinayaan. Si kastaba ha ahaatee, Sporting waxay Ruben ka dhex arkeen wax weyn, wayna ku qamaartameen, balse qamaarkooda wuxuu noqday mid guulaystay. Portugal waxaa ka dhisan saddex kooxood oo waaweyn: Porto, Benfica iyo Sporting, kuwaas oo loo yaqaan Os Três Grandes. Laakiin Sporting muddo dheer waxay ku jirtay hoos u dhac. Ma aysan qaadan horyaalka tan iyo xilli ciyaareedkii 2001-2002 oo wakhtigaas 19 sano laga joogo. Sanadkaas 2002 xitaa Jose Mourinho ma uusan ahayn tababare. Keliya 50% guryaha UK ayaa laga heli jiray adeega internetka. Waqti fog ayay ahayd dabcan, sax? Intii lagu jiray muddadaas, Porto waxay ku guuleysteen horyaalka 11 jeer, Benficana 7 jeer, taasoo Sporting u ahayd sharaf dhac markii ay tababare u magacaabeen Ruben Amorim, kaas oo keliya 3 bilood oo waayo aragnimo ah ku leh horyaalka sare, isla markaana muddo dheer u soo ciyaaray Benfica oo ah koox ay si weyn u xifaaltamaan. Taageerayaasha Sporting aad ayay ugu shakisanaayeen. Waxay muujiyeen dulqaad la'aan oo haddii si dhab ah loo eego waxay xaq u lahaayeen inay sidaas sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Ruben Amorim wuxuu u caddeeyey taageerayaasha in aysan walwalin. Xil ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee kooxda si buuxda u hogaamiyey, wuxuu sameeyey wax aan la filaynin: 32 kulan oo aan laga badin, rikoor aan hore horyaalka Boortaqiiska ah loogu sameyn, iyo horyaalkii ugu horreeyey Sporting muddo 19 sano ah. Intaa waxaa u dheer hanashada koobka League Cup-ka markii labaad oo xiriir ah. Amorim wuxuu lahaa aragti fog. Wuxuu kor u qaaday shan ciyaaryahan oo ka soo baxay akadeemiyada kooxda una keenay kooxda koowaad: Daniel Bragança, Gonçalo Inácio, Matheus Nunes, Nuno Mendes iyo Tiago Tomas. Xil ciyaareedkaas shantaas ciyaaryahan waxay ka soo muuqdeen horyaalka 131 kulan si wada jir ah. Amorim ma ahayn oo keliya mid doonayo guulo degdeg ah inuu gaaro. Wuxuu rabay inuu dhiso mustaqbal adag. David Hunter oo ka tirsan wargeysa The Guardian, isagoo guushii Amorim ee Sporting documentary ka diyaarinaya, ayuu sidan yidhi: Akadeemiyada Sporting waa mid caan ku ah soo saaridda ciyaaryahano sida Luis Figo iyo Cristiano Ronaldo oo kale, waana muhiim in ilaa saddex meelood meel kooxda Amorim ay halkaas ka soo baxaan. Amorim isagaba wuu rabaa taas. Wuxuu aad ugu dhiiran yahay dhiirigelinta ciyaartooyda da'yarta, wuxuuna caan ku yahay inuu si kalsooni leh ugu mid dhigo kooxda koowaad. Xilli ciyaareedkii labaad ee Ruben Amorim ee Sporting ma gaarin heerkii uu gaaray kiisii koobaad. Nuno Mendes oo ka mid ahaa safka kooxdiisa ayaa PSG u wareegay, Taasoo calaamad u ahayd guulaha kooxda ay gaari karto mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, Sporting waxay awoodeen inay helaan dhibco la mid ah xilli ciyaareedkii hore intii ay heleen oo gaaraya 85 dhibcood, balse markaan kuma filnaan in ay horyaalka qaadaan. Horyaalka waxaa la tagay kooxda Porto oo rikoor 91 dhibcood ku qaaday. Si kastaba ha ahaatee, xilli ciyaareedkaas taageerayaasha Sporting waxay ahaayeen kuwa farxadooda iska sii wata, maadaama Benfica ay ku garaaceen finaalka Portuguese League Cup, taasoo u suurtagelisay Amorim inuu ku guuleysto koobkaas saddex jeer oo isku xigta. Sidoo kale waxay Benfica ku garaaceen gurigooda markii ugu horeysay 6 sano kadib. Guushii ugu weyneyd ee xilli ciyaareedkaas ayaa ahayd Amorim oo Sporting ka saaray marxaladda guruubyada ee Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2009-ka. Waxay ka soo baxeen guruub adag oo ay ku jireen Ajax, Dortmund iyo Besiktas, taas oo ahayd guul weyn oo muujinaysa horumarka kooxda ay sii gaarayso. Si kastaba ha ahaatee, xilli ciyaareedkiisii saddexaad wuxuu wajahay caqabadiisii ugu adkayd. Bilowgiiba wuxuu la kulmay dib u dhac weyn, iyadoo labadiisii khadka dhexe ee muhiimka ahaa, Matheus Nunes iyo Joao Palhinha, laga iibiyey. Amorim dabcan maaha qof marmarsiyo sameeya ama cid kale eedda saara. Wakhtigaas wuxuu yidhi: "Aniga kan tababare ahaan waxaan ku guuldaraystay inaan si fiican u qorsheeyo. Hadda waxaan u baahanahay inaan fiiro gaar ah siino halkaan u socono. Maahan inaan hadda isku dayno inaan badbaadino wax walba oo aan sanad ku dhisnay." Sporting waxay xil ciyaareedkaas ku dhammaysteen kaalinta afraad. Dabcan waxaa jiray waqtiyo farxadeed oo soo maray, sida markii ay Arsenal ka reebeen Europa League. Xil ciyaareedkaas sidoo kale wuxuu iftiimiyey xirfadda Amorim ee dhanka hogaaminta iyo taageeridda ciyaartoydiisa. Daafaca Ricardo Esgaio ayaa sameeyey khaladaad waaweyn Champions League, taasoo keentay dhaleeceyn weyn oo ka timid taageerayaasha Sporting. Amorim wuxuu si adag u difaacay ciyaaryahankiisa, isagoo yidhi: "Esgaio ma ahan ciyaaryahan taageerayaashu ay aad u jecel yihiin, laakiin waa mid ka mida kuwa aan aniga jeclahay. Ciyaaryahan kasta oo halkan jooga weligiis lama dayici doono intaan aniga joogo." Habdhaqankaas wuxuu dhisay kalsoonida ciyaartoyda iyo taageerayaashiisa, taasoo muujisay hogaamintiisa tababarnimo. Hadalkan dhiirigelinta leh wuxuu kor u qaaday kalsoonida iyo daacadnimada ciyaartoydiisa, taas oo ku dhiirigelisay inay naftooda u huraan kooxda. Xilli ciyaareedka 2023-24 marka la gaaray, Amorim wuxuu mar kale waayey ciyaartoy muhiim ah. Pedro Porro iyo Manuel Ugarte ayaa laga iibiyey lacag dhan 100 milyan. Laakiin markaan Sporting waxay si fiican ugu diyaarsanaayeen inay macalinkooda taageeraan. Ugarte waxay ugu bedeleen Martin Hjulmand. Waxaa kale oo kooxda lagu soo daray Victor Gyökeres oo kooxda ugu yimid rikoor cusub oo ah 20 milyan. Gyökeres wuxuu si buuxda u xaqiijiyey qiimihiisa, isagoo Sporting ka dhigay koox cajiib ah marka ay weerar degdeg ah sameynayaan. Amorim wuxuu markiisii ugu horreysay ku guulaystay inuu ka dhigo Sporting kooxda ugu goolasha badan horyaalka, isagoo ka sare maray Benfica iyo Porto sida muuqata. Tani waxay ugu dambeyntii u horseeday inay ku guulaystaan horyaalka si cajiib ah, iyadoo si xoogan loogu dareemay saameynta hogaamintiisa. Sporting waxay la tageen horyaalka, waxayna ku qaadeen 90 dhibcood, iyagoo hal dhibicun ka hooseeya rikoorkii Porto ee xil ciyaareedkii hore. Si kastaba ha ahaatee, xil ciyaareedkii ugu weynaa ee Sporting misena farxad dhex mushaaxayo, waxaa soo ifbaxay xan ku saabsan mustaqbalka macalinka. Amorim ayaa safar degdeg ah ku aaday London, iyadoo ay jireen warar sheegaya inuu la kulmayo West Ham si uu beddel ugu noqdo David Moyes. Xilligan oo ay Sporting isku diyaarinaysay kulan adag oo ay la leeyihiin Porto, taageerayaashu waxay ka walwalsanaayeen in tababarahoodu uu kooxda ka dhaqaaqo wakhtiga ugu muhiimsan. Si kastaba ha ahaatee, Amorim wuxuu muujiyey daacadnimo iyo hoggaan dhab ah. Wuxuu si cad u qirtay inuu qalad sameeyey, isagoo yidhi: "Safarkaygu wuxuu ahaa qalad, wakhti xun ayaan dhaqaaqay. Waxay ahayd arrin aan habboonayn, gaar ahaan marka aan ciyaartooydeyda ugu baahannahay mas'uuliyad sare." Tallaabadaas waxaa si weyn loogu ammaanay hoggaamintiisa. Daacadnimadiisana waxay kor u qaaday kalsoonida uu ka haystay ciyaartoyda iyo taageerayaasha, waxayna sii xoojisay xiriirka kooxda halkii ay dhaawici lahayd. Laga soo bilaabo markii uu hoggaanka qabtay, Ruben Amorim wuxuu Sporting ku hogaamiyey guulo muhiim ah, laba horyaal iyo saddex League Cup. Celcelis ahaan guulihiisana waxay ka sare mareen 71%, isagoo ku gaaray 237 kulan. Waa tiro cajiib ah. Waxaa intaas dheer, wuxuu ku shaqeeyey miisaaniyad xadidan, isagoo lacag faa'iido ah oo dhan 118 milyan soo xareeyey. Si joogto ah ayuu u horumariyey ciyaartoyda ka soo baxay akadeemiyada kooxda, taas oo caddaynaysa inuu yahay hogaamiye ku habboon dhisidda da'yarta. Tababare da'yar oo leh keliya 3 bilood waayo aragnimo ah markii uu la wareegay kooxda. Intaas waxaa u dheer, wuxuu ka yimid kooxda Benfica, cadowga ugu weyn ee Sporting. Kaas ayaa xaliyey dhibaato 20 sano soo jiitamaysay, isagoo isu beddelay haliyey ay taageerayaasha ku faanaan. Amorim safarkiisii Sporting wuxuu ku soo idlaaday guul weyn oo lama ilaabaan ah. Taageerayaashii shalay ka caraysnaa in kooxda loo dhiibo hadda waxay ka murugsan yihiin bixitaankiisa. Hadda cutubkaas wuu xirmay. Safarka xigay Amorim wuxuu noqon doonaa mid aad u xiiso badan oo la mid ah kii uu hadda soo idleeyey.
Wuxuu la wareegayaa koox hoos ugu dhacday maqaamkeedii weynaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Manchester United, koox saxaafaddu ay isha ku hayso, taageerayaasheeduna ay ka dhammaadeen dulqaadkii. Xaaladda halkan ka jirto waxay aad ugu eg tahay tii uu kala kulmay Sporting. Dabcan waa sidaas. Taasi waa sababta milkiilayaasha cusub ee Ineos Group u doorteen Amorim si uu hogaamiyo mashruuca weyn ee loogu magac daray Project 150, mashruuca 150. Waa qorshe ballaaran oo looga gogol leeyahay in Manchester United ay ku guulaysato Premier League sanadka 2028, markaas oo ay ku beegan tahay 150 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska kooxda. Amorim sheekadiisa weli ma dhammaan, waa mid sii socota. Aan sugno oo aan aragno sida cutubkan cusub uu u bilaaban doono. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay oo idiin soo diyaariyey anigoo ah Maankiis. Haddii aad ka heshay, ha ka ilaabin inaad like iyo share ku taageerto si ay taageerayaasha kale u gaarto. Mahadsanid.